Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararka aad inooga barateen ee dhanka iyo dalka Itoobiya. Gaar ahaana qodobkan waxaynu ku eegi doonaa jabhadda Oromada ee magaceeda loo soo gaabiyo OLA oo guula ka sheegatay dagaallo maalmihii ugu dambeeyey ay la galeen ciidamada dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya iyo ciidamada deegaanka Oromada ee deegaankaasi Oromada uu leeyahay. Waxaa la sheegay ciidamada xoreynta Oromada ee OLA ama ay sheegteen in ay qabsadeen magaalooyinka lagu magacaabo Bariiso ee bariga gobolkaasi, Walahugoro, Limuwadera iyo deegaano kale. OLA ayaa sheegtay inay markani gudaha u galeen magaaladaasi, shacabkuna ay si weyn usoo dhaweeyeen. Muuqaalo laga soo duubay ayaa muujinaya dagaalyahanada jabhadda oo goob fagaara ah isugu soo ururiyey shacabkii magaalada, islamarkaasina mas-uuliyiinta jabhaddaasi u hadlayay ayaa khudbado kala duwan halkaasi uga soo jeediyey dadkii shacabka ahaa ee ay kulanka ugu qabteen. Shacabka ayaa dhankooda soo dhaweeyey, sida ay warbaahinta wareysatay ay ka sheegeen, howlgallada jabhadda ee ay deegaanadaasi ka bilaabeen jabhaddu, islamarkaasina dagaalada ay kula jiraan ciidamada dowladda dhexe iyo xukuumadda Abiy Axmed ayay soo dhaweeyeen. OLA oo ay dowladda federaalka ee dalka Itoobiya u aqoonsan tahay urur argagixiso ayaa baryihii ugu dambeeyeyba waxay wadeen abaabul ballaadhan iyo dagaallo culus oo ay kula jiraan ciidamada dowladda dalkaasi Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada deegaankaasi Oromada. Dadka Oromada oo ah qoomiyadda ugu tirada badan dalka Itoobiya, kana soo jeeda ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, ayaa aada uga soo horjeeda ra-iisul wasaare Abiye kadib markii ay ogaadeen in qoomiyadda Amxaarada uu aada ugu dhow yahay, islamarkaasina uu xabsiga u taxaabay siyaasiyiin badan oo qowmiyaddaasi Oromada kasoo jeeday. Abiy Axmed ayaa inta badan waxa uu xidhxidhay siyaasiyiintii saameynta lahaa ee qowmiyaddaasi Oromada kasoo jeeday, waxaana xabsiga ugu jira siyaasiga ugu caansan ee qowmiyaddaasi Oromada, ninka lagu magacaabo Jawaahir Maxamed, oo in muddo ahba ku xidhan xabsiyada ay dowladda maamusho. Waxaa la sheegay in isku dayo dhowr ah oo wadahadallo ah ay fashilmeen, islamarkaasina isagoon xukunayn oo xabsiga isaga jiro. Dhanka jabhadaha, afhayeen u hadlay jabhadaasi xoreynta OLA ayaa sheegay inay weeraro ku qaadeen saldhigyo ay ciidamada dowladdu ku lahaayeen aagga lagu magacaabo Horoguduru ee gobolkaasi Waleega. Afhayeenka u hadlay OLA ayaa intaasi ku daray in dagaalka ay ku qabsadeen askar fara badan oo ka tirsan ciidamada milatariga ee dalka Itoobiya iyo kuwa deegaankaasi Oromada, isagoo sheegay in si guudna ay gacanta ugu dhigeen saldhigyadii ay ku sugnaayeen ciidamadaasi. Waa sida uu hadalka u dhigay afhayeenkaasi u hadlay jabhadaasi hubaysan ee dagaalada kula jirta ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankaasi Oromada. Jabhadani ayaa intii muddo ahaydba ama intii uu dagaalku ka socday gobolkaasi Tigreegaba waxay wadeen horumaro ay ka sameynayeen furimaha dagaalka, iyagoo abaabul badanna ka sameeyey degmooyinka iyo tuulooyinka gobolkaasi Oromada. Dagaalada ka socda gobolkaasi Oromada ayaa u muuqda kuwo faraha kasii baxaya. Maalmihii lasoo dhaafayna warbaahinta ayaa tabinaysay jabhadani Oromada ee OLA oo gubaysa xafiisyo ay leeyihiin dowladda oo ku yaala deegaano ay kala wareegeen, halkaasi oo dagaalo adagi ay ku dhex mareen, aan idhaahdeen, ciidamada dowladda federaalka, kuwa dowlad deegaankaasi Oromada oo kaabaya iyo jabhadani. Dhanka kalena, habeennimadii xalay ahayd dhalinyarada Qeero ee Oromada ayaa la sheegay in ay gooyeen wadada muhiimka ah ee isku xidha deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale Itoobiya inteeda kale, iyadoo ujeedada ay u gooyeen wadadaasi ay tahay in gebi ahaanba ay jaraan wadada muhiimka ah ee ka timaada dhanka iyo magaalada Berbera ee dalkaasi Soomaaliya. Waxaana la sheegay in marin muhiim ah ay u tahay Itoobiya wadadan hadda ay jareen dhalinyaradan Qeere ee Oromada. Waxaana la sheegay in ujeedkoodu ay yihiin in ay gooyaan ganacsiga uga yimaada magaalada Berbera dalkaasi Itoobiya, iyadoo aynu ognahay in dekada Berbera dhowaan lagu sameeyey ballaadhin, islamarkaasina ay si wanaagsan isugu wanaagsan yihiin dalkaasi Itoobiya iyo maamulka ka arrimiya magaaladaasi Berbera ee Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ay qaadayaan dhalinyarada Qeero ee Oromada.
Ayaa waxaa la sheegay in ay gundhig u tahay in la cunuqabateeyo guud ahaanba isu socodka guud ahaan dalka Itoobiya. Waxaan horey u ogeyn inay xasarada ka jireen ama ay go-naayeen wadooyinka ka yimaada Jabuuti dhanka Canfarta, walow ay ciidamada dowladdu ay dib u qabsadeen. Haddana waxaa la sheegayaa in ay ka go-an tahay meelaha qaar. Sidoo kale gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida oo wadooyin muhiima oo dhanka iyo Jabuuti ka yimaada, islamarkaasina ganacsiga Itoobiya muhiim u ah ay soo mari jireen, ayaa la sheegay in ay gooyeen dhalinyaro cadhaysan oo ka cadhaysan dhibaatada ka jirta galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Si kastaba ha ahaatee, culeysyada dagaal ee xukuumadda Abiye markii horeba saaraa iyo kuwan hadda dhaqaale ee ay sameynayaan jabhadaha ama dadka ku kacsan xukuumadda Abiy Axmed iyo wadooyinkan la goynayo iyo cunaqabatayntan guud ee dalkaasi Itoobiya lagu soo rogay, iyadoo oo sixir bararkuna uu meesha ugu sarreeyay marayo, ayaa waxaad moodaa marka la isu soo ururiyo in ay tahay uun dhibaatadii horey u haysatay dalkaasi Itoobiya ee ku saabsaneed xasaradaha iyo dagaalada iyo dhiigga daadanaya oo loogu daray cunaqabatayno iyo dhibaatooyin kale. Lama yaqaano halka uu uga dabaalan doono ra-iisul wasaaraha ay taladu ku ciirsan tahay ee dalkaasi Itoobiya, Abiy Axmed, iyo sida uu u maareyn doono xaaladahan culus ee haatan hortaagan, iyadoo dadaallo ay horey u sameeyeen ee heer galbeedkuna ay fashil ku dhammaadeen, ugu dambeyntiina ay dagaaladu waqooyiga Itoobiya weli sidoodii uga soo socdaan, loona maarala-yahay xoogaga TPLF-ta oo isbahaysiyo kala duwan ku samaystay meelo kala duwan oo gudaha dalka Itoobiya. Gaar ahaanna waxay isbahaysiyo ka samaysteen deegaanka Oromada, Benshangul iyo sidoo kale shucuubta koonfureed oo jabhado ka dhaqdhaqaaqaya oo ku kacsan, iyo sidoo kale aan ku dara ee deegaanka Gambeelaha oo jabhado hubaysan oo ku kacsan xukuumadda dhexe ee dalka Itoobiya ay ka jiraan, iyagoo isbahaysiyana la samaystay, islamarkaasina ka wada shaqeynaya sidii loo karkaar weydaarin lahaa xukuumadda uu garwadeenka ka yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee ay taladu ku ciirsan tahay, islamarkaasina dhowr wajahadood ay dagaaladu kaga furan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda Itoobiya ee baaxaadegaysa waxaynu idinkula wadaagi doonaa wararkeena dambe wixii kolba kasoo kordha. Waa bahda Wardheer Media iyo walaalkan Guuleed Alifle oo idinkaga sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.